Arqays Qaysar, gabadhii hiidkaan gaarsiinay, gabadhii hiidkaan gaarsiinay Qays Qaysar.
Gabadhuba hadday halkaa durato, ka carar, xataa ha salaamin. Wallahi gabadha halka kaaga muuqata iyo sheekada Qays Qaysar dhex marta ayaa soo dhageystay.
Markuu idhaahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaaca camal uu xitaa uga soo urayay.
Midda kale, ana hadda iisoo qorina suusu adiga gabdhaha la jiri jiree, maxaan ku dhahaa, aaway, maxaa Qays Qaysar, maxaan ku dhahaa, u taageeraysaa? Ifdhiiri hadday gabadhan wax cad la imaan lahayd, mataqaanaa, okay, oo laga fahmaysa, waxbaan dhihi lahaa, ya waxaan dhihi lahaa yes, gabdhaha 90 kala soo qarxin jiree waa doorkii nimanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay commentigana fikirkaaga niga waayahay. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Soomaalida Germany oo ku daatay guriga gabadhii Qaysar soo qarxisay ee inta marti qaaday, maadaama Facebook iska bartay shukaansanayeen, kaamirada ugu xirtay qolka iyo weliba suuliga, kana duubtay muuqaal uu qaabeen. Haddaba Soomaalidii marka reer Germany, weliba kuwii Soomaalida dhammaan, kuwii Qaysar isxigeen, ayaa gabadhii gurigeeda u daatay. Xitaa leefay soo galeen ayagoo leh: "Waatana gurigeeda hortaagana, naayaa, maxaad wiilka muuqaalka ugu duubtay?" Gabadhaan sharci la tirsada, gabadhaan haddii la xiro, sharci la tirsado, intaas keliyaaba ka badanba oo 15 sano oo xabsiya wajihi kartaa. Maxaa yeelay ma la ogolo in qofka aad suuli u gelisid kaamirad muuqaal aa ka duubtay. Gabadhaan cadina laga hayo iyadoo dhehayso qolkaana kaamira ay ugu xirnay, muuqaal aa kaa duubay. Marka Qaysar haddaa cadaalad u raadinaysiin, Soomaalida qaldantiin, gabadhaan gurigeeda ha weerarina. Qaysar waxaa cadaalad ugu raadin kartiin inaad gabadhaan xirtiin oo aad xabsi dhigtiin oo maxkamad aad la tirsatiin, laakiin gabadhii gurigeeda inaad weerartaan, xitaa cunuga inaa u joogo, in ka badan 50 gabdhooda weerar iyo weliba wiilal kale, ayagoo leh: "Qaysar maxaa u ceebeysay? Qaysar maxaa muuqaalka u keentay?" Marka xaaladda aad u kacsan tahay Soomaalida Germany. Gabadhii way weerareen, gabadhii cubkay geliyeen. Ilaahay u gargaar gabadha miskiinta ah. Ayadana way qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay in wiil dhan usoo martiyey oo Germany ay keentay oo iska barteen dhankaas iyo Instagramka ishukaansadeen inay muuqaal ka duubto. Taas waa qalad. Laakiin ayaga inay u daataan gurigeeda, sharci darro ku galaan, iyadana waa qalad kaleeto. Halkan cadaalada ugu imaanaysaa. Imika waxay la daawatiin Soomaalidii qaabkay u weerareen gabadhan oo lagu dhagan yahaa imika. Qaysar muuqaalka laga keeno waa maxay? Markaa dhamaystiin muuqaalkan, daawada qaybta comment fikirka in wadaag.
Markuu idhaahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaaca camal uu xitaa uga soo urayay. Ma fahantay? Laakiin xaqiiqada jirtaa idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegayo, heedhe xayawaan u eg, afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay. Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad tiraahdo, ma inay big deal itaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku qaldin, okay? Waxay isdhaheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada kasoo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yiraahday: "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" Baan ku yirahday. "Adiga hadda un yimiday." Mimi qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu kasoo qaadanaya, laakiin sho waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam, haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haye, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday aduu almuhiim wax kaluu u socday, waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini. Walaa wuxuu islaa dagaayada hedhe, okay, laakiin wuxuu yani khaladkii ugu weynaa noloshiisu uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal German jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu moodayay. What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey, waxaan ku yidhahday: "Markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay?" Baan ku yidhi, "Maskaxdaada yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaada yare qurunka maxaa ku jirtay?" baan ku yidhi, markaa iisoo socotay. Mi wallaahi waxba iguma jirin hada, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Igu degdegtay, waa dhiiqaysataan ku leeyahay, waa dhiiqaysatay. Haddaad u baahan tahayna videoyada anaa kuu soo dirintaa, dib habeerta kaaga soo duubo. Okay baan ku idhahday. Cabaar marka hadda joogno, okay baan ku yidhi, walaal hadda kule xilli dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd. Dee wiilka u yar baan ku yidhi, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale ahaba tagaba dee haba war orda iska sox. Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii saaxiib, wuxuu iga yidhahday: "Kaale ikaxeeyo, igee," buu iga yidhahday. Yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan ku yidhi, sabab baan kuu geynaa baan ku yidhahday, ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo.
Saaxiibkii buu wacday, wuxuu keenay waa soo baxaya. Tamaam buu yimid saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay, waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow i dhahay. Bro, waa haddaad tirtirtid iyo hadha haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynaya, mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya. Okay, kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay, inkastana qolka hurdada aba badanaa aan
Qays Qaysar gabadhii hiidkaan gaarsiinay, gabadhii hiidkaan gaarsiinay. Qays Qaysar comment baan u qoray, comment baan u qoray. Anigu laftigeygu ciddii aragta ma garanaysa. Waxaan u qoray maxay tahay? Nin baa followda igala laabtay, nagala tag dhaqan xumada. Xariifkan waa u tegey, gurigay ku ballamisay, share out bay la rabtay. Anigu waa fahansan. Ba waxay ku heshiiyeen inay camera la duubto, yani se share out u hesho. Saaxiibkaa dhulkiibu ka yaacsaday. Markuu ka yaacsaday, kaamirada ku booday, followdina waa ka ceshtay. Markaasay afkiisu waa uraya. Maxaa ku tusay? Miyaadan dhuuqin? Fadawda maxaad iga ceshatay? Yaqaada qaatay kilibka xitaa waa dhilaad garaysay. Adaa dhulkaa ku raadsaday, adaa dhulkaa ku raadsaday. Waxa weeye follow kuna weyday. Ha dhul follow lagu raadsanaya xaggee la geenaya? Marka annaga been lama sheego, qalbadan ku jibinaynaa, qacban qalbada kaga siinaynaa. Kilibkina waa dhilad garaysaba. Weligiin ma aragteen ninkan oo ku yimi waxbaa isku fahmi weeyaan, dee kala taga. Maxaa ka daa gabadha ah? War aniga ka daahayso qornina. Eeg, gabadhu sharaf yeelay soo maa? Nin baa u yimi, waa balansatay, guriga ku balansatay, waxbay kala waayeen. Dee ha ka tago, ha ka tagto. Follow igu ceshay, maxay loo eegaysaa? Maxay ninka nin iyadoo haddaanay xumaan samayn? Weligaa dhegeyso, laba qof oo ishaya haddaa aragto, dhegeysta Soomaaliya, daaradu dhegeysta, Soomaaliya dhegeysta. Laba qof oo ishaya haddaa aragtaan, qofka hadalka badan beenaala weeye. Qays Qaysar hadlaya maanaan arag. Way kufsaday maleh, way i dilay maleh, guriga igu yimi, follow igala laabtay. Bal waxaa maa jirtiin kuwii wax duubi jiray, waxaa arki jiray shaabalaal wuxuu leeyahay, waxaa maa jirtiin la soo fariisan karaa? Follow aa layga ceshay ma intaas nin weyn anigu aan jirtiin la soo fariisan karaa? Follow aa layga ceshay, afkiisaa uraya. Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Dhulkan gabdhihiina dhulka share out ku raadinayo joojiya. Wallahi bilah tallahi, gabdhahan dhulka share out ku raadinayo joojiya. Anu qalbadaan jibinaya, anigu no face baan ahay, xaqiiqadan ka hadlaa.
Midda kale ana hadda iisoo qorina Suusu, adiga gabdhaha la jiri jiree, maxaan ku dhahaa, aaway, maxaa Qays Qaysar maxaan ku dhahaa u taageeraysaa? Ifdhiiri hadday gabadhan wax cad la imaan lahayd, mataqaanaa, okay, oo laga fahmaysa, waxbaan dhihi lahaa, ya waxaan dhihi lahaa yes, gabdhaha 90 kala soo qarxin jireen waa doorkii nimanka. Laakiin gabadhaaneeta wax cad ma haysato. Gabar qaraartay waay, see ula jiraa marka gabar qaraartay, qaraar.com. Gabadhi waxay tiri, maxaa ku dhahay, ninka waxaygii buu tirtiray, qoraaladeedii buu tirtiray, unfollow buu idhahe. Marka video waa kaa duuduubay, yacni video hadee inaa lilah, war waa been. Horta video meel kuma hayso kow dhe, laakiin qaraarkii baa halkaa la galay. Waaya ii unfollow ii dhahda waa wallahi saas inay suubtameen weligeeda unfollow laysa dhaha. Unfollow maxay taha? Hadda ayadaa waxaa weye like hoosa isku dhigtay, ma ogtahay, like followgiis inay faa'iido ku qabto camal ay iska soo jartay. Waxaas kiraa la dhahaa ne kir followgiis muxuu ku sheegaa? Mideeda kale muuqaalaanka horta waa sax, gabadha kaamirooyna meesha ugu dhadhegan, laakiin maxaana tusaya? Mathalan asoo soo galaayo, asoo sii baxaayo, asoo meesha fadhiistay, idinkoo wada sheekeysanayo, hadday ugu badanta idinkoo xitaa kala footo ciyaaraya, xitaa haddaa noo soo bandhigtid, adiga waa kula jirtaa, meel aa ku fakanaysa malaa qurxee. Marka qaraarka jooji, qaraarka jooji, abaayo macaane, qaraarka jooji. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Qaraarku muxuu yahay? Yaa wallahi wallahi. Midda kale ani waa kuu sheegay, Qays Qaysar, guryaha gabdhaha lama tago. Yurub waxaa waaye waxaa kuugu dhiman, yacni barasho badanaa kuugu dhiman kow dhe. Meesha Africa ma aha, guryaha gabdhaha lama tago, waan kuu sheega. Okay, guryaha gabdhaha lama aado. Gabadha waxaa ku dhaha waxyaabo badanaa ka suurtooda muga intaas waa kusii qishkaas horena waan kuugu sheegay, haddana waan kuu sheegay waay. Okay, waa kaya abaayo, adigana wax hadda kadib wax fiican noo keen, wax fiican noo keen oo aan waxaa weye wiilasha kusoo garbaashno. Qayli dhaan waa wareey kini dhaa xataa way soo saareen gabdhaha, ma ogta? Ya hadda waqtigu nimankaa la joogaa ma dhihi lahayn qayli dhaan waa wareey.
Raggay ka shidan tahay ya, laakiin wax cad manoo keeni qurxee. Meeshaasayti waa ku dhiiqatay. Waxaan ku dhihi lahaa ad kadib ka fiirso baayo, qaraarkana joojo, malaha qaraar ma fiicno ya, deef wuu booday taagan tahay. Salaamaad min kulli aafaad. Gabdhow, wax cad noo keena, haddii kale wax dhan aa noola imaanina, ma fahamta? Asalaamu calaykum.
Gabadhuba hadday halkaa durato, ka carar, xataa ha salaamin wallahi. Gabadha halka kaaga muuqata iyo sheekada Qays Qaysar dhex marta ayaa soo dhageystay. Gabadha waxa iiga soo baxay horta inay caqliyadeena caayeysa. Soomaaliya caqliyadeena ayay caayeysa. Waxay ku leedahay, anigu qof aana inaan la kulmo iyo inaanan la kulmin important maaha. Qays Qaysar markii uu igu dhahay magaaladadan joogaa, waxaan ku dhahay waa mashquulsanahay, sababtoo ah maalinkaa waa iska caajisnaa, bay tiri. Markaasaa intaan kacay baa waxay tiri shower baa qaatay, waa soo maydhay, dharkii baan iska bedelay, kadib baan TV-ga hor fadhiistay, filim baan iska daartay. Markaasa haddana waxay igu soo dhacay, bay tiri, inaan Qays Qaysar u qoro gurigaan joogaa. Maxaad doonaysa markaa shower qaadanaysaa, dharka iska bedelaysid, sidaa humble-ka iska dhigay, sidaad filim daaranaysid, waa uu Qays Qaysar maskaxdaada uga soo dhacay? Anaga caqligayga caayimaysid, okay? Caqligayga hee caayimaysid walaashay. Ninkaas wixii idin dhex maray, amba dembi ha ahaadaan amba wanaag ha ahaadaane, inaad noo soo bandhigtana khalad iyo ceeb aad naftaada iyo ilmaha yaraad dhashay aada u geysatay weeye. Meeshaana wixii ka dhacay iyo qofkii rabay in loo imaado inuu adiga ahaa ayaa noo cadaysa. Wixii meeshaa ka dhacay, Ilahay dembigaaga ha dhaafo. Qays Qaysarna Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Inkastoo isagu aanu wejiba lahayn oo maanta qofkii soo qaataba uu repost u taabanayo. Nin lagu leeyahay muuqaalaa lagaa hayaa, nin lagu leeyahay afkaaga urayay, nin lagu leeyahay noocanade oo repost dhahayo, miyaad aragta landheeranimo? Marka wallahi gabadhaas weygayn adagta, caqliyadeena ayay rabtaa inay caydo. Gabadhan oo soo meedhatay oo TV hor fadhiisatay oo tidhi humble markii aan noqday ee aan soo kacay ayaa waxay igu soo dhacday, bay tiri, inaan u qoray chance baa hadahaya, may imaan kartaa? Qalbigayga, aqligayga, caqligayga, sababtu maskaxa waxaasoo dhan ugu soo dhacay waa iska wada ognahay, waa hee iska wada ognahay. Ee marka hore ha kusoo maraateen aniga qof inaan la kulmo, gurigeyga nin inaan keeno, inaan noocan noocan noocan, waxaasoo dhan beentaa wey. Halkan nacaanimo ayaad ka raadinaysaa. Ninkaas inaad wada kulanteen oo si asxaabnimo wada kulanteen waa laga yaabaa. Waxaanaad ka sheekanaysa inaad ku kulanteen waa laga yaabaa. Wax kale inay dhaceen waa laga yaabaa. Waad qarinayso, aad isleedahay ninkaas isagu soo hadli maayo. Waxyaalo badan baa meesha ku hoos duugan. Laakiin hadalladaada anigu markii aan akhristay, ninkaas inaa adigu ogoleed, adigu ii kaalay ku tidhi, waxaad rabtay dhaceen ayuunbaa ani halkaa iga soo baxay. Sababtoo ah qof dhan oo intu soo maydhay, dharkii iska bedelay, TV daartay, kadib Netflixka geystay, filin macaan daawaday, waxaa maskaxiisa kusoo dhacay waa iska wada ognaa. Baar baa iga dhex furan. Marka walaalay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Ceeb ayaa samaysay adigaa waxaana soo bandhigay. Anugu adigaa ku canaananaya, ninkaa kale ma canaananayo. Aadna waa ku salaamay, halkaa durati waa ka booday baan ogahay.
Ninkii Qays Qaysar ahaa gabar baa isku qarxisay. Soo haad bay tiri, horuu isaga haadayba. Qays Qaysarow, meeshan waa qurbe, qabowgii baa ku karay. Tii ku tiraada soo haad, sidii haadkii ma duulaysa adugu? Ma haadkii samada duulayaad isku bedeshay? Soo bood, iridkan taaganahay, lambarka guriga ii sheeg. Maxaa ka dambeeyey? Te gabadhii soo qarxisa, kumana soo qarxin, iyadaa is soo qarxisay. Intaan lagu sheegin isi sheeg weeye sheekada tani, dadku fahmi maayaan. Fadhigii bay ku tiri aad fadhiday, kaamira ku xidhnayd, afkaaguna waa urayey. Afka see ka ogaatay? Maad isku dhawaateen? Jiifkana maxaa jiray? Jiifkana kaamiraa ku xiran bay ku tiri. Fadhiga gartay oo dadka markii la soo galaan guriga fadhigaa la fariisin jiray. Jiifkiina ma fadhiguu isu bedelay? Sidee kaamirada jiifka ku xidhan yihiin sarbeebta? Anigu ma fahmin. Qaysow, baxar baad ku jirtaa. Qaysarow, sheekadaas fadhiga gartay, tan jiifka kaamirada ku xidhan filinkaa ma fahmin. Haddii aad dhaqdhaqaaq samaysay ama aad nuuxnuuxsato baa lagu yiri, soo hahadasho, 2025 adaa lagugu bilaabaya. Dhug waa Qays Qaysar qarxiyey. Yaa gabadhay, adigu miyaad waalanta? Wixii qoraalaad isku qorteen Inaad adigu raadsatay, inaad adigu wacwactay 50 jeer, inuu isagu hal mar baa kusoo wicitaan, isaga hal mar iyo SMS gaaban oo saddex jeer bisaa ku jira. Inta kale waa adiga. Waxaa tiri gabdhow iska ilaaliya ninkan. Waaba ognahay Qays Qaysar horuu noogu sheegay, 2023 buu noo sheegay inuu xiisoolo yahay, inuu dumarka xiiseeyo, inuu tii uu barto midda kasii shidan sii jeclaado, tii ka tagoba. Uu yiri "One woman go, one woman come." Horuuba kuugu sheegay. Maxaad u raadsatay yaa wiilka? Midda kale, haddaad taageero u tahay oo crush ku tahay, dee gurigaaga aad keentay ee aad kulanteen, hadduu followgii kaala noqday, uu sidii iskaga kaadayay, SMS-adiisina iska liiday, maad iska aamustid? Maxaa jira? Ma waxaa istiri yaa ninku hawlo kaluu dabacsan yahay? Maad iska aamustid, walaal? Aamusnaantu waa shayga keliya wanaagsan. Hadda ninku ma ceebaysna, adaa ceeba isceebeeyey. Qays Qaysar, waxaa istiri dumarka ku dir. Horuuba isagu dumarka isugu qarxiyey oo yiri idima rabo anigu, tii isoo gashana waa cunaya, tii iga baxdana waan fasaxaya, tii tiraada biyaha ila cabna waa la cabaya, tii tiraada ila casheena waa la casheynaya, tii tiraada ila qadeyna waa la qadeynaya, tii tiraadana socona waa ka soconaya buu ku yidhi. Inagu hore umana guursan, haddana guur dooni maayo. Soo tuu mar hore noo sheegay. Maxaa dumarka kala talisaa? Ha is ceebayn ninkaas, ha isku ceebayn. Haddii kale waxaa ka haysido kaamirooyinku duubtay dhug noo soo sii.
Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idiin sheegay, bulaacad camal wuxuu taa uga soo urayay. Ma fahantay? In xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegaya, heerdhe xayawaan u eg afkiisa xitaa.
Niyo waxaan isii taqaanaa, dembina haygu ahaatee, niyo dumarka Jarmalka wallaahi 100% waa laga ilbaxsan yahay, because dhade waxyaabo badan, waxyaabo badan ayaan ku arko aan dumarkan kale qurbaha jooga aanay samayn ay iyagu sameeyaan. Hadda inantaa walaasheen waxay inoogu faanaysaa, waxay tii inanku waanu iga foga, afkiisuna waa urayy. Waxay tiri waan soo maydhay, waxaan ku yidhi shaqaan jiraayo, markaan TV-gii shitay ayaan isagii xasuusta, waxaan ku yidhi shaqada ma joogo, gurigaan joogaa. Walaaley, ninkan guriga adaa ugu yeedhay, waxaana noocad ninkan Qays Qaysar inaad adigu dalbatay. Aad dalbatida ma xumaa, laakiin dee ninka ragga khaniis ma ahe, waxa weeye damac baa geli karaa. Xitaa hadduu kuu soo yaro dhawaado, waxa weeye gacmahaya wax kugu yaro eego, ma garanaysaa, uu ku yaro tijaabiyo, isaga ay u noqon weydo, xaq waxa kugu ah inaad asturto. Meeshuu joogaa waa gurigaagii, maaha kiniisad iskuguma miydaan tegin. Haddama garatay adigu markaa kolley saddex dhibcood baad istiri ka tirso, laakiin saddex dhibcood adaa iska tirsaday, walaashay. Waxaa kaa dalbanayaa fideoga kamaradu duubtayna musalsal ahaan noogu soo daa. Hadda ma garatay? Ninkan odayga aad gurigiisa aada ugu yeedhatay gurigana adaa saddex dhibcood iska qaatee, isaga wax allaale waxaad yeeshay ma jirto. Laakiin bushaaro kalaan kugu wadaa, caan baad horta noqotay, meel walba saaka sawirkaagaa saaran, adoo hadlayo halkaana duran ayaa saaran, afkiisi bulaacad, intaasabaad caan ku noqotay ba madaxay. Haddaba garatay? Ninkaa odaygaana wixii doonaan idinka dhex caan, laakiin kamaraddu waxay duubtay haddaad musalsal ahaan noogu soo diisaan ka war, aad beenta ka rabto xitaa adigu aadan iska jarin. Haddama garatay? Caawo maanta waxaa laga yaabaa farxad inaad seexan karayn baa laga yaabaa, meel walba markaad sawirkaaga ku aragtay adigiyo Qays Qaysar oo laisku kiin soo dhejiyey. Haddama garatay? Nasiib baad leedahay horta Qays Qaysar haddii gurigaaga soo galay, nasiib baad leedahay. Haddama garatay? Laakiin walaashay, waxaan kuu sheegaya, waxaad ku khaldanaatay qof marti kuu ah inaad waxa weeye kasoo daba hadasho. Qofku waa bini aadan, hadduu doono siduu waxu doonayay noqon weyday, follow baad sheegaysaa, block bar xitaa haddaan doono ku saaraya. Jidhka dabciyo adigu dareen qaado oo ka soco. Ma lacag banaa walba aad igu siin jirtay mise lacag baan kugu siin jiray? Followda aan isu ahayn. Hadday doonto xaajadii aynu iskugu nimi baynu isku afgaran weyni, maaha mush inaynu meesha isku sii fadhino. Nin baan ahay oo damac baa igu jira, tii aan guriga ugu tago ama tii aan ka helo abti waxaan isku dayayaa inaan waxaweye qodob kala hadlo, aan waxa weeye dee aan xaajo meel isla dhigno. Laakiin adigu sidii maangaabnimo ha u hadline, jidhka dabciga dareen qaado. Waxaan ku waxaanoo kale inaad ka hadasho maahaba. Laakiin dumarkan kale ee qurbaha jooga ee dabadaha jooga waxaa laydinkaga ilbaxsan yahay. Reer Jarmalow, eediina qaata, waxaa laydinkaga ilbaxsan yahay. War gabadha haddaad doontaan waad islaynaysaan oo meeg baad isu qaadanaysaa, intaad habeenkii isu tagtaan baad waxaad doontaan is odhanaysaa. Markaase waryaa inaanay kaasoo daba hadlayn, darajana kugu dayin oo aanay is odhanayn qofkana waa caana ka cadgooso. Laakiin reer Jarmal waxay yaqaanaan ama life ha jirto, kuwa ugu qayrada badan ee life ku wada jira waa reer Jarmal. Kuwa ugu faraha badan le waxa weeye qof caana jaanis ku raadiya waa reer Jarmal.
Abti, waa laydinka ilbaxsan yahay. Waxaad samaysaan inta jirka dabcisaan, dareen qaato, midhar wanaagsan baa idku jiro. Midharkaa wanaagsan aanu kama hadlin, laakiin inta xune inantan oo kale abaan ka hadlayaa. Estri waxa weeye saddex dhibcood ka qaada, saddex dhibcood adaa iska qaadee. Video waana waa kaa sugaynaa, kamaradu duubtay, musalsal ahaan noogu soo daa. Caruurtan cashada ka ilaawin, farxaddu yaana kula tan badane. Saasaad caan ku tahay horta, Bushaaro. Waxaan ka baqayaa caawa carruurta inaad cashada ka ilowdee.